Waxaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada wareegayay muuqaal markaasi reer Afghanistaniina ay ku sheegayaan in Somaliland ay aqoonsadeen, taas oo buuq badan ka dhalisay warbaahinta kala gedisan ee Soomaalida iyo ta caalamka. Arrintaasi ayaa lagu tilmaamay inay ahayd shirqool markaasi la damacsan yahay Somaliland, taas oo lagu shaambadaynayo kooxaha markaasi ka dagaalama Afghanistan iyo kooxaha kale ee markaasi argagixisada ah. Arrintana ay tahay mid ay ka dambeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya, warqadna ay u dirtay. Waxaana ugu dambeynna lasoo ogaaday warqadii markaasi dowladda federaalka ay u dirtay kooxahaasi jooga gudaha waddanka markaasi Afghanistan, taas oo markaasi arrintani ay ka dambeysay xukuumadda Soomaaliya. Waxaana arrintani ay daba socotaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay dadaalada ay markaasi Soomaaliya ugu jirto sidii Somaliland aqoonsigeeda lagu hortegi lahaa, Maraykanka iyo sidoo kale Somalilandna la isugu dhufan lahaa. Waxaana sidoo kale muuqata in arrintani ay tahay mid la doonayay in Somaliland lagu waxyeeleeyo sumcaddeeda iyo aqoonsiga maanta ay markaasi ka helaysa adduunka. Hase haatee shacabka Somaliland iyo dhalinyarada reer Somaliland ayaa kuwa si gaara isha ugu haya. Cabdisalaam Brown oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ayaa ugu dambeyn xogtani soo bandhigay.
Warkii hore war soo dhaaf. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya iyadaa u dirtay Taalibaan iyo meelihii maanta laynagu dusha laynaga saarayay warqadahooda. Warqadan waan helnay. Wasaaradda arrimaha dibadda dad ka shaqeeya ee Soomaaliya ayaa ila soo wadaagay warqadan. Warqadan waxaa lagu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay idinka mahad celinaysaa macnaha xidhiidhada aynu leenahay haddaad macnaha tihiin Taalibaanada iyo balaayooyinka aaggaa jooga. Waxaan doonaynaa bay kuleeyihin tan iyo 91-kii waxaanu dhexda kaga jirnaa dhibaatooyin haddaanu nahay reer Soomaaliya siyaasadeed oo uu Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku ay naga faa'iideysanayaan oo ay dhibaato nagu hayaan. Iskuulley naga fureen bay kuleeyihin, ay dhinaca Somaliland ka fureen, kuwaasi oo macnaha ardayda brain wash lagu sameynayo, maskaxda lagaga maydhayo. Waxaa kaloo ay ka hadleen oo yidhahdeen, ay kusoo gabagabeeyeen, Somaliland waxaan ka rajaynaynaa macnaha inaad tidhahdaan bal waanu idin aqoonsanay. Eeg, macnaha waxaa la doonayaa Somaliland magaceeda iyo argagixisa in laysku lifaaqo. Mar horena waan idiin sheegay. Markaa raggani iyagaa waxaan soo sameeyey, iyagaa dhibaatadaasoo dhan inagu wada. Dhibaato adag adag baa lainoo maleegaya oo heerkeedu uu aad iyo aad u sarreeyo. Haddaba landrisku idinka maxaa laidinka baahanyay? Inaad gacmaha isqabsataan. Maxaa kale laynooga baahanyay? Inaynu naqaano foostooyinkan laynagu soo riixayo jawaabahooda. Horta Ilaahay baa macnaha ina baray. Intaan halkan joogana reer Somaliland waxma waayiyaan, lacagaan ku bixinaa warqadahan oo kale saan u helno. Miidiya soo dhigay ma jirto. Waa idinka arkaya cadeymahoodii oo dhan iyo saxiixyadoodii iyo shaambadahoodii iyo waxoodii oo dhan. Dee waxaan idin leeyahay reer Somaliland, wax kasta waad aragtaan idinku, ishiina macalidin ah. Fiqi meel walba waxa uu u marayaa si uu idinka idiin xidhxidho oo uu adduunka idinka xidhxidho, si adduunka laydinku bixiyo ereyo xunxunoo gooni ugoosad iyo wax gooni ugoosad maaha Somaliland. Markaa bal ilmaadeerayaal, arrintaasi aan hoos kaga eegno. Somaliland foostadii qarniga 21aad baa lagu soo riixay. Foostada lagu soo riixay ee ka hadlaysa arrimaha Afghanistan iyo Taalibaan iyo gaar ahaan Taalibaan weliba. Horta Taalibaan su-aasha koowaad is weydiinta waxa weeye: horta Taalibaan ma ogoshahay calanka Afghanistan? Oo maya jawaabtu. Taa haltaba halkaa ay dhigno. Maxaa soo baxay talabaad oo ah ninkan muuqaalka duubay ee Soomaaliga lagu sheegayay hareer taagan ee Somaliland baa ka socdaalay ee beenaalaha ah. Ninkaasi marka la sheegaya magaciisa Mustafa Xuseen leey uu isyar gaabinaya. Ninkaana caddayntiisa oo toosa muuqaalkayga ka ku xigaan ayaad ku daawan doontaa. Arrinta saddexaad ee beentii waxa weeye, xaggan la wada joogaa maaha xafiis, waa guri caadiya. Daahiyada waa idinka arkaya, xafiis maaha. Arrinta afraad, marka wax la soo saarayo ee la rabo in macnaha muuqaal amaba wax officiala la sheegaya baan ujeedaa, waxaa officialka ee la sheegayo warqado saxiixan baa kasoo baxa. Laba qof isma soo istaagaan oo qof ma hadlo. Saxiix leh oo shaambad leh ayaa adduunka kala socda. Kasoo gudub haddaba waxaasoo dhan. Maxaa ku kalifay haddaba Soomaaliya inay samayso arrimahan? Waa Soomaaliya samaysay. Waxay u samaysay xidhiidhka iyo nolosha dhaqandhaqaale ee sii kordhaysa ee Maraykanka iyo Somaliland u dhaxaysa oo sii xoogeysanaysa awgeed ayaysan u samaynayaan. Waana tanna waxaan odhan karnaa waa qariska xoorid, waa jar bay iska tuurayaan raggaasi, sababta oo ah wax kale oo qacmaha ugu jiraa ma jirto. Soomaaliya haddaad isweydiinayso maxay sidan oo dhan Somaliland ay macnaha ugula dhaqmaysaa, waxa weeye horta Soomaaliya haddii maanta waxay warqadaha ay ku fadhida adduunka ee adduunka ay ka dhaadhicisay waxa weeye iyadu inay Somaliland tahay. Horta arrimahaasoo dhan baa meesha ka baxayo, iyagu waxay noqon doonaan dal Kenya iyo Etoobiya lagu kala daro. Arrintaasina waa arrinta keliya ee ay Soomaaliya ka dagaalamayso. Hadda inaad ifaantaa isku daya.
Waayo, Soomaaliya waxay ku tiri, soo maaha, anigu ma diidani inaan ka mid noqdo Somaliland oo Somaliland magaca xataa aynu bedelno, in calanka iska bedelno, inka Somaliland qaadano, xataa madaxweynaha qaadataan, ma diidanin bay ku yidhahdeen. Laakiin waxay diidan yihiin waxa weeye in qaybna Kenya lagu daro, qaybna Ethiopia, waayo waxba ma haystaan kale oo documentation oo caddayna. Marka waa in adiga si aanad aydan u kala tegin mar walba ay sheegasho beena iyo waxyaabo beena adduunka loo tuso oo adduunka Somaliland looga dhigo macnaha waslad xaaraana. Haddaba waxaan doonayaa inaan idin fahansiiyo dhowr qodob. Haddaba reer Somaliland, inagu iyoynaan focus ku noqonin Soomaaliya, laakiin inagu horumarkeena oo keliyanu ka shaqaynayna. Baraha bulshadana intay rag reer Somaliland iyo haween reer Somaliland ay joogaan oo well educated ah, horta wax alle iyo wax inaga ba'ayaa ma jirto. كلنا ندرس, all of us, we are educated people, ma garateen? Marka horta wax alliyo wax lainooga baqayaa ma jirto. Marka Soomaaliya keliya, wixii kale ee ay soo wadana waynu eegaynaa oo waynu sugaynaa weliba.
Warqadan waxay ka soo baxday dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Warqadan waxaa ku xusan in dowladda Soomaaliya ay markaasi ay leedahay: "Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Afghanistan shaqa iyo sidoo kale sida ay noola shaqaynayaan iyo barnaamijka ay nala wadaan." Sida la sheegay, warqadan waxay ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida uu ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo warqadda shaambadiisu ay ku taallo. Waay, haddaba maxaa inii cad? Waxaa inii cad in Soomaaliya ay tahay cadowga keliya ti ay leedihiin, in Soomaaliya ay doonayso in aqoonsiga Somaliland ay geed kasta ay u korayso sidii ay u baabi'in lahayd. Waa taqaanaan, Maraykan iyo sidoo kale Afghanistan waxaa ka dhexeeya heshiisaan wanaagsanayn, colaad baa ka dhexaysa. Waxaa la doonayaa aqoonsiga Somaliland in tushuush lagu furo. Sida ku cad warqadanna, waxaabay dowladda Soomaaliya ay leedahay: "Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Afghanistan." Waa la yaab. Yacni waxa weeye waxyaabooyin fara badan oo khaldan baa jira, laakiin shacabka Somaliland aanay ogeyn, oo ah in indhaha loo furo. Tani waa tusaale, waxaana tusaale u tahay guud ahaanba shacbiga Somaliland, sababtaasi oo ah Soomaaliya geed dheer iyo geed gaaban waxay u kortay sidii adiga lagu wiiqi lahaa oo loo wiiqi lahaa dowladnimadaada. Waay, haddaba Afghanistan iyo Somaliland maxaa iska galay? Waxaa la doonayaa in Somaliland loo sameeyo barnaamijka ah inay xidhiir la leeyihiin kooxaha dhibaatooyinka sameeya, si markaasi dowladda Maraykanku ay uga boodo aqoonsigii Somaliland. Daalibaan iyo Maraykan 20 sannadood baa dagaal dhex marayay, waa la socotaan xaaladooda. Haddana maanta geed dheer iyo geed gaaban baa loo soo furay. Warqadan ma inagaa sameyno? Waa maya. Soo dowladdii Soomaaliya maaha? Haddaba waxaa loo baahan yahay shacbiga Somaliland inaad ishiinna iyo indhihiinna kala furtaan. Kuwa Twitterka wax ku qora ee X wax ku qora, kuwa aqoon-yahanada ee dunida jooga, waxaa looga baahan yahay inay afkooga iyo caqligooga iyo adinkoogaba ay kaga dhabeeyaan jiritaanka Somaliland. Looma baahna maalin walba in Soomaaliya ay marba warqad ku.